Shaki kuma jiro in dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha meelaha kala gedisan ay Soomaalidu ku nooshahay ay la kulmaan dhibaatooyin kaga yimaada xagga dhaqanka, luuqadda iyo weliba suugaantoodii Soomaaliyeed. Haddaba gobolkan Minnesota in dhoweydba waxaa ka jiray da'yar Soomaaliyeed iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo isu tegay, islamarkaasina muddaba ku taamayay sidii arrinta ayadaa wax looga qaban lahaa. Haddaba waxa ay ku midoobeen islamarkaasina ay sameeyaan meerta la yidhaahdo meertada aqooneed ee dhaqanka, afka iyo suugaanta Soomaalida, waxayna muddo fara badan soo wadeen barnaamij noocaasa oo loogu helinayo badbaadinta dhaqanka, afka iyo suugaanta Soomaalida. Haddaba maanta barnaamijkaasi ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna maanta gebi ahaantiisba, waxaana barnaamijka igala qayb galaya Zuhuur Xasan Axmed iyo weliba Mukhtaar Gaadasaar oo labaduba ka mid ah dadka iyagu barnaamijkan usoo guntaday, islamarkaasina ka mid ah qabanqaabayaasha barnaamijka dhowaantan lasoo bandhigayo ee umuuraha lagaga hadlayo. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo dhawaataan Somali TV.
Mahadsan Mascade.
Inta aynaan u gudagelin bandhig faneedkan suugaaneed ee aad dhowaantan qaban doontaan, waxaan ugu horreyn jeclaan lahaa bal marka hore inaad warbixin kooban iga siisaan tan iyo intii aad ku guda jirteen meertada aqooneed ee dhaqanka, afka iyo suugaanta Soomaalida ee aad muddaba soo jirteen, anigoo ku hormaraya Zuhur. Zuhur, barnaamijkan goorma ayuu bilowday, maxayse ahayd ujeedadii laga lahaa bilaabashadiisa?
Waa mahadsantahay Mascade. Barnaamijkan wuxuu bilowday si official ah sanadkii 2006-dii bishii October. Wuxuuna ku bilowday ardayda jaamacadda University of Minnesota SSA da ayaa waxay la yimaadeen fikrad ah, xiisana muujinayay inay rabaan fasal Soomaaliya inaa la dhigo jaamacadda, fasalkaas ay ardayda Soomaalida iyo ardayda kaleba ay dhigan karto, luqadiina ay ku baran karaan. Markaas siday taa u howlgalaan waxay la hadleen dad ay u malaynayaan inay xiiseynayaan. Markaas inantii madaxweyne ka ahayd ururka, Farxiye Cabdilaahi, waxay la soo xidhiidhay Macalin Saciid Saalax iyo aniga iyo dhowr qof oo kale ay tiri arrintaas sidaan kolley u sameynaa. Kabacdii adiga waxaa la bilaabay inaa fasalkii jaamacadda loo weydiiyo, xafiisyada la tago oo bal laysku dayo habkii loo hirgelin lahaa hawshaas inaa la baadi doono. Marka shuruudda jaamacadda ka mid ah waxaa weeyaan inay fasal kharash geliyaan ay bixiyaan ayaa waxaa ka mid ah inay hubiyaan ay ogaadaan fasalkan la bixin doono mid ardaydu qaadanayso uu yahay. Badanaana luqadaha markay jaamacadda ka apply garaynayaan ay rabaan codsigaas ay weydiistaan, si volunteer ah ayaa loo dhigaa oo aanay ardayda credits lagu siinaynin, laakiin ay fasalkii bartaan. Markaasaa Macalin Saciid Saalax uu noo ogolaaday inuu waqtigiisa noo huro oo yimaado jaamacadda uu dhigo fasalkii. Markaas halkaasuu ku bilowmaday. Markii hore waxaa la dhigayay ardayda jaamacadda dhigatay iyo wixii kala xiiseynaya ayaa wiigii maalinta Jimcaha ka kulmeeyey oo baranayay luqadda Soomaaliga, farbarashada, naxwaha oo kale, adiga basicska ayay baranayeen.
Marka markii ugu horreysay galaasku waxa uu ku bilowday ee luuqadda Soomaaliga in lagu dhigo.
Ha.
Mukhtaar, marka goormo ayuu galaasku u xoob siibtay marka in uu isku bedelo dhaqankii iyo suugaanta in markaasi lagu soo bandhigo, isla markaasina ay dad fara badan oo inta ay Zuhuur sheegtay aan ahayn ay markaasi galaaska kusoo biiraan?
Wuxuu isku bedelay marka hore, sida Zuhuur sheegtay, asaasiga Soomaaliga iyo farbarashada ayay ahayd ujeedada ardayda ay soo codsadeen, laakiin qaybtii ardayda ka mid ahayd oo u baahnay taas waxaa laga yaabaa markii dambe iska yaraatay. Fasalka waxaa kusoo biiray arday yaqaana sida loo qoro iyo sida loo aqriyo af Soomaaliga, laakiin xiise u qabay inay bartaan gudana galaan suugaanta afka Soomaaliga iyo dhaqanka. Markaas ayaa la isla gartay fasalkii markay kala wada hadleen macalinka in loo qaado meel intaa ka sareysa oo noqoto meel markaas suugaanta iyo dhaqanka lagu barto si qoto dheer iyo dhinacyada kala baxdo.
Marka maadaama uu ballaartay sida aad sheegtay oo uu noqday galaas ay dad run ahaantii luqadda Soomaaliga ama yaqaana ama mataqaanaa wax kale oo suugaan iyo dhaqan u baahnaynay si marka dhinaca markii u gudubtay, halkey ku dambeysay marka tii kale ee da'yartii kale oo Soomaaliyeed ee u baahnaa weliba meesha la joogo marka qurbaha la eego in luqadooda Soomaaliga iyo dhaqankooda la kabo, ee dadkaas iyaga ah ma iska hareen mase weli waa la jiidaayo galaaskii way ka mid yihiin?
Horta weli way u furan tahay qof kasta. Waan ku dhiirigelinaa ardayda. Dad badan baa jira runtii nasiib aan u helin oo bulshada runtii ku badan inay af Soomaali ay bartaan markii wadankii hooyo la joogay, kabacdina ay axwaashooda iyo Marxaladaha kala duwan ay soo mareen iyo meelahay ku koreen ay noqon suurto u noqon weysay inay bartaan. Waan ku dhiirigelinaa, waan u furantahay inay qof kasta imaado. Haddii ay imaadaan markaas fasalku wuu soo dhaweynayaa, wuuna ka qayb qaadanayaa si taas loo taageeri lahaa. Laakiin hadda waxaa umalaysaa dadka badanaa ka mid ah inay yihiin dad suugaanta iyo taas gudagalkeeda.
Marka Zuhur, haddaad ii faahfaahiso marka dhaqanka iyo suugaanta iyo weliba afka Soomaalida meel aad ku ururisaan ama markaasi la isku weydaarsado ayuu hadda barnaamijku isku bedelay. Intii aad ku guda jirtay marka barnaamijkan, waxyaabaha idii kordhay, bilmatalan ardadaad ka mid tahay adigu, run ahaantii aad is leedahay waa taabagal adiga ama mustaqbalka inta dambe Soomaalidu way ka faa'iidaysan karaan, maxaa ka mid ah?
Walaahi waxyaalo fara badan. Sidii aan dhowr jeerba u sheegnay, fasalka wuxuu ku bilowmaday jaamacadda inaana luqadda Soomaaliga lagu baray ahayd. Ardaydii markaa waxaa ku dhacay, maadaama classka ahayn class aanay credit ahayn, ardaydii badanaa aanay classyo kalena leeyihiin, imtixaanadii waqtigii markuu yimaado numberkoodii uu iska soo yaraaday, ardayda way iman kari weyday. Saas siduu Mukhtaar u sheegayna, saasay ku bilowmatay inaa heer suugaaneed laga dhigo ay ku bilowmatay, ay transition u samaysatay, maadaama macalinkan waqtigiisii noo soo huray. Intii ugu horreysay markaas jaamacadda, adiga muddo sanad ku dhow dhow baan jaamacadda joognay, fasalka ka qaadanaynay. Waxaan isku keenkeenay waxyaala aan baran karno oo suugaanta ka mid ah, dhaqanka ka mid ah, luqadda laftigeeda, taariikhdeeda, meeshay ka timi. Marka intiisii hore waxbarasho uu ahaa. Markaas aan cabaar wada joognay, dadkii soo kordheen ayaa waxaa noo muuqatay inaan fasalkan intan in ka badan lasii gaarsiin karo, oo innakii waan faa'iidaysanaynaa, waan baranaynaa, bulshada weynta kalena bal aan u faa'iideyno. Marka waxyaalaha isku kaaya tusiyey markaas inaan qabano waxaa ka mid ah barnaamijkan maanta halkan u joognay inaan banweynaha usoo bandhigno, oo ah sanad kaste barnaamij inaan qaban doonaa.
ina barnaamij qaban doontaan. Waa u geli doonaa Barnaamijkaas dib baan idinka weydiin doonaa, waa uu dhaadhacaya. Mukhtaar, haddaan usoo noqdo, waddankan Maraykankaan degannahay, waana lama huraan qolo walba oo waddanka timid dhaqankeeda iyo suugaanteeda iyo afkeeda inay ku tiirsato, islamarkaasina lagu garto laguna muujiyo. Marka ka sokow Soomaalida baranaysa afka iyo dhaqanka Soomaalida, dadkan Maraykanka ah ama ardada idinla ah ama mataqaanaa nolosha nala wadaaga waddankan, wax falgala ama isdhexgal oo galaaskani uu la sameeyey ma jira?
Markii la furayay kow, waxaa jirtay ilaa laba arday oo aan ahayn dadka af Soomaaliya ku hadla oo kasoo qayb galay inay, laakiin markii dambena way ka tageen. Maxay ahayd ujeedadu? Waxay tahay in ayagana la dhiirigeliyo. Badanaaba qofka haddii uu af Soomaali ku hadlin meesha imaado, waxaa laga yaabaa inay badanaaba ay isla qabsan waayaan. Laakiin waan rajaynaynaa inaan gaarno dad kale oo xiiseynaya af Soomaaliga laakiin aan Soomaali iyagu u dhalan inay bartaan.
Zuur, maxaad ku daraysaa?
Antaa ku daro weliba, ma nagula jiraan classka, laakiin wuxuu noqday fasalkan, maadaama aan hadda muddo 2 sano iyo dheeraad aan soo jirnay, inay dadka isku kaysoo tilmaamaan u tixmaal noqdo, oo wax kasta oo ku saabsan dhaqanka, luqadda iyo suugaanta Soomaaliyeed ay dadka isku kaysoo tilmaamaan, la yidhaahaan haddii markaa Soomaalida ay hawl kaga soo xidhnaato, ay yidhaahaan alla group baa jira halkaa ku kulma oo ku jira loftka ayaan hadda joognay, jaamacaddii waan kasoo wareegnay, u taga bal iyaga idin caawin kare. Waxa ugu dambeysay 2 toddobaad ka hor, dhowr toddobaad ka hor, inaynu yimaadeen qolo cilmi baadhis ka sameynaysay artka iyo Soomaalida xiise ay sameynayso oo cilmi baadhis theaterska ka sameynayay. Marka cilmi baadhidoodii noo soo bandhigayay, isla markaasna macalinka macalin Saciid Saalax hore ula xidhiidhay. Marka saas xidhiidh saas oo kale waan la leenahay
Marka waxaad leedihiin rug haddii dhaqankii iyo afkii Soomaaliga meel loo tix raaco oo haddii loo baahdo in adinkii laydin yimaado. Waa gartay. Mukhtaar, marka barnaamijka intaana bilaabin ka hor waxaad ka dhawaajiseen in galaasku ay iskugu jiraan dad aada u kala gedisan oo Soomaaliyeed oo qaybaha nolosha ee bulshada kala haya. Marka galaaska dad intee la eg ayuu ka kooban yahay iskugu yimaada?
Weli classka koreya fasalka dadka ka tirsan ilaa adiga 15 ayaan dhihi karaa ay yihiin dadka si joogta u yimaada, kuwaasoo shaqooyin kala duwan kala qabta, aqoontoodana kala duwaneyd, si kasta u kala duwan, hadday noqoto maaragtay intay xataa da ay kala jiraan, meelahay kusoo kala koreen, waxyaalahaas oo dhan waxay xiisahoodu, laakiin ay ka midaysan yihiin xiisaha ay u qabaan afka Soomaaliga iyo
iyo suugaanta Soomaalida. Kolley malaha Waxaan idinku ogaa barnaamijyo fara badan oo dee dad wariyaal oo idaacadaha ka hadla, sida aad barnaamijyada KFA kasoo gala. Marka kolley haddana waxaad dhinacii suugaantaad u baaluqdeen baan u malaynaya af Soomaaliya gabayo fara badan kolley dadweynuhu maanta iyo mahmahyoyin oo idinka sugayaan inaad halkan kasoo jeedisaan. Zuhur, haddaan marka usoo dhacno barnaamijkan aad ugu magac darteen hal abuurka hilinka suugaanta iyo hal abuurka Soomaalida Minnesota, muxuu yahay? Waa barnaamij kee ah oo aad markaasi arrintaad kaga golleydeen barnaamijkan inuu ahaado?
Sidan markii aan u taabtay oo markii aan kuu sheegay, waa barnaamij ka dhashay dareen aan dareennay bulshada inay u baahan tahay inaan laga wacyigeliyo muhiimadda ay luqadda Soomaalida, luqadda Soomaaliyeed ay leedahay. Saad loo u ogtahay Mascadow, iska dhaaf dhalinyarada, dadkii waaweynaaba luqadii kasii lumaya, especially marka wadankan la joogo oo aad luqadii Ingiriisida maanta waxaan, laakiin waxaa nasiib darro.